Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wajahayaan culeysyo ka haysta isticmaalka wadooyinka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Toddobaadkan waxaa soo shacbaxay tallaabooyin kale oo amni, iyadoona wadooyinka qaar ee Muqdisho mar kale dhagxaan lagu jaray. Wadada dheer ee gasha Afgooye, gaar ahaan nawaaxiga Seybiano, toddobaadkan waxaa la tilmaamay in halkaasi lagu jira dhagxaan hor leh, islamarkaana loo diiday in gaadiidka shacabka ahi ay sida hore usoo gudbaan. Dadka Muqdisho iyo wadayaasha gaadiidkuba waxay ka cabanayeen isbedelada dhanka amniga ah ee markasta waddo cusub lagu sii xirayo. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa weli sii xoogeysanaya qayladhaanta kale ee ka imaaneysa shacabka Muqdisho, gaar ahaan kuwa xoolaha dhaqda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa uu Muqdisho ku gowracay tobaneeyo xoolo ah, waxaana dadku iminka ay ka cabanayaan tallaabooyinka dhanka maamulka gobolka ka imaanaya. Dr Xasan Cadaay oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda oo la hadlay telefishinka Somali Cable, waxa uu ka hadlay xaaladaha dhanka amniga iyo go'aanada ka soo kordhay maamulka gobolka Banaadir.
Dhagax lagu xiro magaalada xal maaha. Xal waxaa ah in amni la helo. Amniga qaabka lagu helayo qorshe dheer waaye, waqtigeeda ma hayno. Xoolaha la qalay, adeer, nin maskiin ah ee idaacadaha ka cabanaya ee caruur sideed caruura waxaan siimahaya dhahaya, in xoolihiisa lagu xadgudbo waa qalad. Siyaabo badan haddaad cilmi leedahay ama haddaad rabto in aad dadkaaga wax tarto, hoos u dhac ha ku samaynine, horumarkooda ka shaqeey. Waa maxay horumar? Horumarkooda wuxuu yahay xoolaha soo qabo, magaalada ka xanaaneey, caana ka lis, caanaha gad, warshad kooban u sameey, caanaha warshad u sameey, si ay ummaddiina ugu intifaacdo. Hadhowna qofkan canshuurta waa lagaaga jara la yidhaha. Laakiin inaad xoolihii qasho, dhibaatada ugu weyn ee shacabka la gaarsiiyo ma ahayn. Shacabkan baahida, abaarta, amni darrada la daalaa dhacayo, in xoolaha ay lahaayeen la weeraro, dhibaato ka weyn ayaa ka iman doonta.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.